Dhacaysa tusaale ahaan inan baa ayaa la kufsanayaa, dabeetana xaal wax la dhaha baa laga qaadaya ninkii kufsiga. Dee hadduu ninku gabadhii ka zinaysto, kufsi kaga zinaystay, dee xuquuq baa ka dhalanaysa oo ka waajibaysa. Hadduu bikrad jabiyey, bakaaradaasi waa mag, waa magteedii. Hadduu ifdaa ku sameeyey tusaale ahaan oo isu faruuray, iyaduna waa mag dhammaystiran. Waxaa kaloo ay yeelanaysaa sadaaq, mahrulmithlina way ku yeelanaysaa. Nabarra hadduu u geystay, iyagana waa looga xaqaya. Waxaa kaloo dee xaq ilaahayna waa ku waajibinaya hadday zinadaasi ku sugnaato, waa la xadkii baa lagu dhufanaya. Haddaanay zinadu ku sugnayn, zinadu qiraal ama afar markhaati bay ku sugnaataayoo farta oo fargalka ku jirta arkaye, waxyaabaha kale ee dee si markhaatiyaal intaa ka sokeeye ku sugmi kara iyo gabadhii dee xaq bay u yeelanaysaa. Waana masale maanta masaladaasi lagu wareeray, masalada ku saabsan kufsiga oo aadna loogu soo celceliyo. Horta dhulkeennii waxaa laga dhigay dhul gebigiisu wada kufsiya, oo inuu kufsigu aad inoogu badan yahay baa laga dhigaa. Had iyo jeerna dad baa ugu gabanaya xeerar shareecada khilaafsan in ummadda loo sameeyo. Waxa jirana waxaa lagu xakamayn karaa waa kow, dadka iimaankoodoo la xoojiyo; laba, cuquubaadka shareecada u dejisay oo kuwan xeerarku ay sheegayaan ka adag in lagu fuliyo dadka faldambiyeedkaa sameeya. Waxaanay sheegsheegayaan oo dhan waxaa ka adag cuquubaadka ay shareecadu u sheegtay baa ka adag. Mar dambey miirsaan dadka qaarkood marka la tusay la idhaa bal shareecadu waxay tidhi eg iyo waxay ka xukumtay masaa'isha, bal gabadha xoolaba iyagu uma soo qaadaan gabadha isama ogin, qofkunbaa xadhig iyo wuxuunbaa lagu cayuqaado. Farjigeedu isticmaalay wax mahrulmithli kama waajibiyaan xeerasha iyo waxan. Hadduu bikra jabiye, hadduu isu farro, wax laga soo qaadaa ma jirto.